Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Xamar, ayaan waxaan ka wareysanay arrimaha Soomaaliya iyo Somalilan oo dhacdooyin kala duwan ay ka soo baxayeen ka gadaal safarkii Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Brofesoorka oo ka hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qadiyadda Somalilan iyo gooni iskutaagooda ayaa waxa uu sheegay in 30 sano Somalilan ay raadinayso madax bannaani, taasina ay tahay wax lala yaabo, isagoona sidoo kale sheegay in ay ka qaldan yihiin habka ay u marayaan gooni iskutaagooda. Waxaa sidoo kale brofesoorku ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Kornel Muuse Biixi, kaasi oo ahaa in ay aqbaleen raaligelinta, wuxuuna ku sheegay inuu ahaa hadal jilicsan oo aan hogaamiye looga baahnayn. Waxa uu sheegay in ay maraan wadooyin ku muhiima gooni iskutaagooda si markaasi ay u helaan dowlad madax bannaan. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayaanu horeyn waxaan weydiinay bal siduu u arko kulankii magaalada Addis Ababa ka dhacay iyo hadalhaynta ka dhalatay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Marka horeysa waxaan ku faraxsanahay shabakadda Hadhwanaag oo ah il aan kala socan jiray 10kii sane u dambeysay dhacdooyinka ka dhacaya waqooyiga Soomaaliya. Iyo markaan taga Hargeysana hodheel fiicanoo Hadhwanaag la dhahaa ku yeeloon maalmo badan ka qaday, haddana insha Allah waa tegi doonaa. Haddaan usoo laabto su-aashan, dabcan sida qof kastoo Soomaaliya ogyahay, siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waqooyiga oo maalmo deganeed, ayaa hal mar waxaa lagu kiciyey mawjad siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u arkeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay markii kulan aan qorsheysnayn, sida aan xogta ku hayo, gaar ahaan dhinaca madaxweyne Muuse Biixi lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya, kadibna laga hadlay arrimihii quseeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waqooyiga koonfur. Dabcan Villa Soomaaliya markii ay Muqdisho kusoo laabatay waxay sheegtay in kulanku dhacay, laakiin wax faahfaahin kama bixin. Hargeysana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in arrinku uu ahaa kulan lagu kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdana u dhow, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Waxaan rabaa marka koox gaara oo si xun u dhigtay taariikhda iyo halgankii waqooyi ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo rajiimkii faasidka ahaa dhibaatada ka geystay. Waxaan ka codsanaynaa marka hore walaalahay reer waqooyi inaysan noo qaban haddaana reer koonfureed haraagii rajiimka iyo aragtidooda kuma raacsanin mana aqbalsanin.
Waaya, halkaas professor aan kaa dhex galo, maxaad kala jeedaa haraaga rajiimka?
Haraagii rajiimka waxaan kala jeedaa waxaa jooga Muqdisho dad rajiimkaas oo faasidka ah oo dumarkii iyo caruurtii ku noolaa Burco iyo Hargeysa ku gowracay, diyaarado ka kacaya aeroboortka Hargeysa, isla Hargeysa duqeynaya oo aan waxba aan kala reebin, ayaa waxaa jira oo jooga Muqdisho dad u raadinaya cudurdaar oo kusoo gabanaya qarankaa la difaacaya. Wax qaran la difaacayana ma jiraan, wuxuuna ahaa umuladoox. Dadka marka sidaas taageersan marka ee warkaas qaba, haddaan nahay Soomaali dabaqadda waxgarata, nimankaasi nagama tirsana, dufna ha ku baxdo xagga dhig. Marka waxaa ku soo hartay aragtidii kaleeto ee Soomaaliyeed. Dabcan Muuse Biixi waa ka hadlay. Muuse Biixi marka wuxuu ka hadlay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya isagoo shir jooga uu soo dhexgeliyey oo aan munaasabad loo samayn oo aan sidii loogu talagalan u dhammaystirayn, oo ahay dhibaatada ka dhacday waqooyiga Soomaaliya dowlad baa geysatay. Marka anagoo ka wakiila Soomaaliya oo koonfureed, raalli ha liiga ahaado. Haddana wuxuu daba dhigay haddana kuwii dhinaca kale ka dagaalamayaan ha soo cudur daartaan, taasoo kasoo horjeeda Dhaqanka Soomaalida oo dhaqanka Soomaalida haddii ay tahay aadba qaadatay inaad khalad gashay oo aad cid kale weydiisanayso saamaxaad iyo cudurdaar, lama weydiiyo in ayaduna cudur daarato. Marka cudurdaar iyo garnaqsi labay kala tahay. Markii madaxweyne Farmaajo, maadaama aanu si fiican u aqoon dhaqanka Soomaalida, wuxuu isdaba dhigay cudurdaar iyo garnaqsi. Marka Muusena intaas maba fahmine, intii yareedoo ka soo qaado wuxuu yiri cudurdaar uu baxshay, waana mahadsan yahay dhahay. Hadday niyad wanaaggaasi marka sug, marka haddii niyad wanaaggaasi xaggiisa ka yimid, laakiin dhinacan aan ka jirin oo laga sugayo macnaha, because sababto ay tahay madaxweyne Farmaajo wuxuu Muuse ka sugow hayaa inuu Muuse soo cudur daarto, saasuu dhahay. Marka Muuse cudurdaarkii la weydiiyey asagana sooma bixin, kii loo gudbiyey oo shardiga ku xirayna waa iska aqbalay. Marka taas waay aan u leeyahay Muuse Muqdishona waa joogi jiray, Xamaraawiyiintana isku ciidamaday ahaa jireen, waa kii la joogi jiray. Waa inuu si fiican u barto risaalada, uu si fiican u fahmaa Muuse. Marka taasina waa taas. Waxaa kaleetoo jirta dad kaloo siyaasiyiina oo iyaguna sida madaxweynayaashii hore iyo dad kaloo siyaasiyiina oo siyaabo kala duwan u kala dhigay. Ee dhab ahaantii dadka markay arrintaas ka hadlayaan, qaar waxay uga hadlayaan si oo carelessnimo ah, danka maala just waa iska hadlayaan. Qaarna wixii dhacay na xanuunay ku hayaan, Soomaalida kala maqana xanuunay ku haysaa. Annagu marka waxaan ka midnaa marka dadka wixii dhacana ay xanuun ku hayaan, Soomaalida kala maqana ay xanuun ku hayso. Marka markaan akhrinayno wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo xaaladda maanta taagan, waa mid aan ka murugoonayna wixii hore dhacay, aana ka xunnahay, haddana aan jecelnahay walaalahena waqooyiga Soomaaliya jooga inay sida ugu fiican ay u jecel yihiin in dhibaatada loo xaliyo ay macnaha ay qayb ka noqdaan. Oo macnaha waxaan u jeedaa waa goosanay ama gooni istaagga Somaliland waa muqadas, qola kale oo meeshaan jooga oo ujeedo gaara kalena ayaguna ay ka horgeeyaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Labadaas muqadas waa laba muqadas oo xujo ah, xaggaha la iska dhigo.
Waayahay professor, marka arrinta Muuse intaada ka bixin, Muuse labada gole khudbadii dastuuriga ahayd uu ka jeedinayay wuu ka hadlay. Makula tahay inuu yahay hadalkaasi mid raaligelinta waan aqbalay dhab ahaan hadal uu dhahay?
Waasaan u sheegayo horta Muuse waxaa laga rabaa in marka uu ka hadlayo dhibaatada Soomaaliya uu ka hadlayo oo uga hadlo si caqliyeysan. Si caqliyeysan waxaan uga jeedaa inuu iska dhaafo waana lan dilay, waana lan duugay, qoboraa la soo bixiyey, 30 sano kadib taasi ma shaqaynayso. Muuse waxaa laga rabay inuu keeno fikir siyaasi ah oo keeni kara dee laba arrimood midkood. Looma sameyn Somaliland in lagu celceliyo waana lan dilay, ee waxaa loo sameeyey in lagu dhiso qaran la dhaho Somaliland oo la dhaho the Republic of Somaliland, oo calan leh, oo Jimciyadda Quruumaha iyo Ururka Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta calankeedu ka lushaa loogu talagalay. Su-aal: wadadaas ma lagu taagan yahay oo xaqiiqa ahaantii sida qaran lagu noqdo ma laga shaqeeyo hayo mase lagama shaqeeyo hayo? Muuse waxaa la rabay inuu arrinkaas uu address gareeyo oo si saxa uga hadlo. Kama hadlin Muuse. Waxyaaba yar isa cosmetic ah oo waa la imaan, lama imaan karo iyo ma yeelayna lama rabo. Madaxweyne Muuse iyo dadka la jooga iyo xataa xisbiyada mucaaridka, Wadani iyo kii kale muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, UCID iyo Kulmiye, saddexda xisbi qaran waxaa laga rabaa inay yeeshaan siyaasad midaysan oo ku aadan sidii dhibaatada waqooyiga Soomaaliya loo xali lahay, oo aan ahayn midnimad inaan goosano waa muqadas. Bimacnan aakhar waxaan u jeedaa inay aqbalaan sida dowladuhu ay dowlad uga go'aan. Somaliland uma horeyso dal iyo dad doonaya dal iyo dad ay ka tirsanaa jireen inay ka go'aan, oo diriskeenaba waa noo muuqataaba, waaba Eritrea iyo waxaa ku xigta Koonfurta Suudaan. Labaduba wadanay ka tirsanaayeen, waa ka go-een, laakiin waxay mareen process la og yahay oo ah qaabka wadan wadan uga go'o. Adduunyada waxaa cad qaabka wadanna wadan waa ka go'a, wadan kalena wadan waa ku biira. Marka wadan markuu wadanka go'aayo, procedure ama hab ou maro ayaa jirta.
Marka Somaliland habkii lama maraayo oo habkii ma socdo. Waxaa kaloo jirin haddana waayahay go'i mayno, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inaan la noolaano, laakiin sida annagu aan rabno oo shuruudahanaan wadanaane ma socoto. Sidaas marka ma soconaysa. Marka waxaa loo baahan yahay si kooban inay laba arrimood midkood ay sameeyaan. Ta koobaad oo ah sida dowlad looga gooyo dowlad inay raacaan oo sidii wadadii ay Eritrea martay oo kale inay maraan, ama inay yidhaahdaan maya. Markaas fiiri, markaas ay dhahaan oo ay hadhow Soomaaliya ay ka go'aan, anaga waxaan u aqoonsanaynaa walaalaheen dowlad ah oo na garab degan oo wadankoodana iskale, keenana nala leh, waa ogolnaha, koodana ha qaateen, keenana hanala lahaadeen, laakiin waa markii ay dowladnimadu u maraan wadadii saxda ahayd. Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay, haddayna taasi u fududeen ama muran ka yimaado walba, intay Soomaaliya yimaadiin ha yidhaahdeen: Soomaaliyay, shirka Jabuutina ma aqoonsanin, kii Embagaatina ma aqoonsanin, dastuurkiina kumeelgaarkaana ma aqoonsanin. Haddaa shir qaran la qabahaa, haddii la doono Hargeysaha lagu qabto, dowladnimada Soomaaliya sida loo wadaagi doono awoodda iyo resourceska iyo dowladnimada haddaa la bilaabaa, haddaana idinla gelaynaa heshiis cusub. Heshiiskaas cusub markaasaa ku qorteen inta jeeray madaxweynenimo rabaan, sida ay ra-iisul wasaare u rabaan, sida ay ka rabaan Hargeysa ka damacsan yihiin, ciidamada dhis doona sida ay ka rabaan, wasaaradda arrimaha dibadda lacagta sida ay ka doonayaan, bangiga dhexe soo u shaqaynayo, dhalashada sida loo qaadanayo, shuruudaha ay rabaan ha la yimaadeenoo ha qorteen. Marka laakiin hadda labadiibana ma hayaan, kuma laha Soomaaliyaan rabnaa inaan kamid noqono, waxaan rabnaa 1, 2, 3, 4 kuma dhahayaan. Waa ka go'aynaa. Sharciga looga baxo dowlad oo dowlad looga go'ona waa 1 2 3 4, asagana ma raacayno. Haddii maxaad rabtaa? Halkanaan fadhiya how, waxaan ahay dowladu waa muqadas. Sidaas ma shaqaynayso. Intaas waxaa dheeriya, dastuurka SNM kuma qornayn waqooyiga Soomaaliya inuu ka go'o Soomaaliya. Marka SNM waxaan ka codsanaynaa inay dadka runta u sheegto.
Waayahay, isla arrinkaas aad ka dhawaajisay oo aad tiri in Somaliland 30 sano ay la meereysanayso gooni isku taag, aysan weli waxba ka gaarin, maalin kasta waxay ka hadlaan hadallo dhiilo xambaarsan oo ah aada u kulul oo waqooyiga ay usoo jeedinayaan koonfurta. Taa qudhooda inay ka tanaasulaan oo si walaalnimada wax lagu raadiyo ma tahay waddo ay ku gaari karaan dowladnimo?
Horta walaalaheen dhaliisha ay noo soo jeediyaan iyo eeday noo soo jeediyaan, haddaan nahay reer koonfurta Soomaaliya, annaga wax dhibaataa naguma hayso. Waa jiraan koox yar oo nidaamkii faasidka ahaa haraadigiisi ah oo weli dulmigii iyo tacadigii ay geysteen ay og yihiin ka cabsanaya in maalin maalmaha kamid ah lagu xisaabiyo, oo weli wadadii ku socda wa jiraan. Waa ku ayaro, waa sii dhammaanayaan, waa haraadi, waa sii dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan ama waxaa la dhahaa Italian Somaliland, Italian Somaliland iyo British Somaliland waayo. Macnaha halkan aan joogno Muqdisho waa Somaliland, laakiin waa Italian Somaliland, sida ay u tahay Hargeysa British Somaliland. Marka guud ahaan Somaliland waa nahay, laakiin tusaale ahaan Boosaaso oo Hargeysa kasii xagaysa, marka Hargeysa markaan Xamar joogno, markaan diyaarad raacayo, Hargeysa iyo Boosaaso waxaa ii dhow Hargeysa ii dhow. Dad badan ma oga, Hargeysa ii dhow. Marka Hargeysadaas oo iiga dhow Boosaaso ayay waxay dadku u yaqaaniin inay Boosaaso tahay koonfurta Soomaaliya, waxayna kasii dambaysaa Hargeysa ka dambaysaa. Marka waxaad dareemaysaa ereyga koonfur iyo waqooyi xataa inuuna sax ahayn. Si kastaba ha ahaato, innagu haddaan nahay reer koonfureed, gaar ahaan dadka waxgarta, waxaan qabnaa walaalaheen shalay in dhibaato loo geysto dadka rajiimka faasidkaha dadkoo dhan uu dhibaato u geystay, laakiin ayagu waxay unique ku ahaayeen xoogga loo isticmaalo xoog xaddhaaf u ahaa. Ma jirin rajiimka militariga faasidka ahaa meel uu u isticmaalo diyaarado, ma jirin meel uu usoo kireystay calooshood u shaqaystayaal. Aniga dagaalku markuu dhacay Hargeysa, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogay oo arkay nimankii South Africaanka ahaa Oo intay diyaaradda ka kacday Hargeysa soo duminaya, ku soo laabanayay, nimankii arkay baan anigu arkay. Sheeka ma ah. Dadaa waxaa jirta ma run miyaa caloosh u shaqeysta in la soo ijaartay in kale. Maxaa marka ku kalifa marka keligii taliyihii inuu soo ijaarto caloosh u shaqeysta? Waxaa ku kalifay saraakiishii Soomaalida, wiilashii Soomaalida ee diyaaradaha waday oo qaarkood reer Muqdisho ahaayeen ayaa qaarna diyaaradihii la baxsadeen, qaarna iyagoo lasii baxsanayaa la dilay, qaarna xabadihii haddii loogu talagala magaalada ku dhufta kuma dhufanayaan. Marka because waxay dareemayeen dadkaanu inay dadkoodii yihiin, dalkaanu inuu dalkiisi yahay, inayna diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban aynan ogoleen diyaarad ka kacda Hargeysa inay Hargeysa duqayso. Taasaa waxay keentay markaa keligii taliyihii inuu ajnabi calooshood u shaqaystayaala soo ijaarto. Saas darteed annagu waxaan ka rabnaa walaalaheen inay noola yimaadiin ama ay ka hadlaan fikir keenaya inay qarannimadii ay doonayaan ay noqdaan, inay keenaan oo aan ahayn waanan dilay ciddi ciddisana waa ka xunnahay. Waxaan rajaynayaa inay furanto dood, gaar ahaan marar fara badan waxaa dhacda Hargeysa waxaa nooga yimaada cod uu leeyahay siyaasi. Waxaan ugu baaqaa aqoon-yahanada Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berbere iyo Gabileyna waa lamid eh, doodiina hala maqla walaalayaal, oo aan wada hadalno, dibeed noo fura oo sanduuqa ka soo baxa. Aniga waa idin jecelnahay, walaalaheenaa tihiin, anigana dhib idinma geysan, gacmaheenna waa nadiif. Waxaana rabnaa adinkana idin rabnaa mustaqbal fiican. Aniguna waxaan rabnaa inaan ama walaalo wada jira noqono ama walaalo isgarab degan oo isjecel aan noqono. Jabuuti waa kanaa walaalaheen waaye, waana ag degan yihiin. Sidaasoo kalean adinkana idin jeclaahaynaa, walaalan u noqonaynaa, laakiin wadadii lagu noqonayo dowladnimada aan ka doodno. Waana mahadsantihiin.